Soomaaliya maanta waa Shabaab iyo nin Shabaab ama gabar Shabaab la diriraysa waay. Wax kale oo meesha yaalla ma laha.
Wakiiladii Alqaacida u joogay Soomaaliya, damiir laawayaashii u noolaa foolxumaynta diinteenna, hooyadilayaashii iyo maatadooxayaashii muslimkan Soomaaliyeed dhibay ayay u muuqataa inay nafbaxayaan ama lagu jiro gabagabadoodii iyo u gabaldhicintooda. Al-Shabaab waxay 15 sano u micyeelsato maasada Soomaaliyeed, geysatana xasuuq wadareedyo aahda ku reebtay kumaan kuma bulsho ah, agoomaysana carruur badan ayaa wakhtigan waxaa la joogaa xilligii dadka Soomaaliyeed ay iil ka dhigayeen magaca Shabaab iyo wixii sheegta ee u farxaytay dhibka iyo jalfidda ummaddan. Waxaa xusid mudan in bilooyin yar ka hor ay la yaab ahayd in meesha laga saaro awoodda caburineed ee Shabaab, taas oo majaxirtay dhaqdhaqaaq kasta ee Soomaaliya lagu horumarin lahaa iyo halyeyga Soomaaliyeed ee ku dhiiran lahaa inuu dalkan gaadhsiiyo haadkuu mudnaa. Wuxuuna wakhtiyo badan Shabaab soo ahaa iridda ku gudban ama hortaagan mas'uul kasta oo Soomaaliyeed oo la doorto, maadaama shacabka Soomaaliyeed u bislaan nabad iyo xasilooni, taana ay iyagu yihiin ahaayeenna kuwa diidan, taasna ay sababaysay in wax kasta oo la qabto haddaysan nabad jirin ay ahaayeen halbacaad lagu lisay. Ku darso oo Shabaab waxay sannado dhowra ahaayeen kuwa muujinta quwaddoodu ay gashay inay dhallinyaro yaryar intay bam ku xidhaan bulshada Soomaaliyeed ku gumaadaan, dhahaana waxaan ugu dhowaanaynaa Ilaahay. Balse maanta waa sidee xaalka Shabaab?
Qora haddaad weyse faaskaaga soo qaado ayagoo jiifa la dhac. Halkaani waaba tabcaanba. Eeg, hadda xabad in lagu dilo maba u baahnaba, anaa runta idiin sheegay. Hadda waxay u baahan yihiin kaliya inaad ceyrsataan. Wax yar xataa adinkoo qoryalayn haddaad macaawisyada ku hugataan oo daba kacdaan, waxay leeyihin macaawisleydii yaa timid, carar unbay sii haynayaan.
Wakhtigan la joogo Shabaab waxay u muuqdaan kuwo gebi ahaanba burburay, tabar ahaanna gaadhay sagxadda, oo waxaa ku kacay shacab Soomaaliyeed kuwaasoo ka biyo diidan gumaadkooda iyo inay soo fadhiyaan waa kasta oo barya inay qayb iyaga ka mida dilaan, inta kalena aysan ogeyn kalka lagu soo wajahan yahay. Kacdoonka bulsheed ayaa ah mid sababay in ummadda Soomaaliyeed ka luqluqato cadowgii canka uga jiray, kaas oo jidfadhi u ahaa wax kasta oo waxgal u ah bulshada. Waxaana argagixisada wajahayaan wakhtigii ugu xumaa oo maanta waxaa baqaguuray bulshadii ay cabsigelintooda ku noolaayeen. Waxaa shaqsi kasta oo Soomaaliyeed uu safka ugu jiraa dagaalkooda, hadday noqon lahayd inuu afka kula dagaalamo ama uusha la daba kaco. Dhiiranaantaas midaysan oo ay dadka Soomaaliyeed maanta heleen ayaa dhaxalsiisay horjoogayaashii daadinta dhiigga maatada Soomaaliyeed ku guul sheegan jiray inay gacan kuga bad noqdeen ama ay yihiin kuwa la halka maalmaha soo socdo ay qaban lahaayeen ilaa la iska daba tegye. Waxayna kaga soo hartay Shabaab maanta inay fuliyaan weeraro aan badnayn oo fulaynimo ah, taas oo laga yaabo in dadka qaar is yidhaahdaan hadday fulinayaan qaraxyo amay nool yihiin weli. Balse waxaa cad maanta in argagixisadu aysan u fulinayn qaraxyada inay guulaystaan ama ay wax gumaadaan, balse ay ka tahay keliya ismuujin. Hambaabirka argagixisadana waxa uu xoojinayaa inay muujinayaan waadhii ahayd neef gowracan geeda kama waabto.
Culimmadii iyo mufakiriintii iyo dakaatiradii, Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan oo salaad subax ka soo baxay oo markaa iyadaa soo xaj ka soo laabtay oo Caashuuraa sooman weeye ninka ay dileen oo halkaa ay dhigeen. Waxaa kaloo ay dileen, wallahu lmustacaan, Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax oo 72 jir cumrigiisa ku dhammaystay diinta faafinteeda iyo dacwada. Ma garanaysaa? Culimmada ay Muqdisho ku dileen iyagana warkooda daa ciiddaasay ka badan yihiin.
Ugu dambayn, argagixisadu waxay maanta guranayaan mirihii ay ku beerteen shacabka Soomaaliyeed. Waxaa u midoobay dagaalna kula jira dadkii Soomaaliyeed oo ay ku dhowaad 20 sano ay ku holanaayeen dhagartooda. Wuxuu go'aanku yahay maanta ama guusha nololeed ama geeri aakhiro.
Dhammihii iyo booshkiyo dhigi maayo tuutaha dhulka hooyo anigoon ka dhammayn cadaawaha.